Halkani waa Baarsiigo oo ah bartamaha magaalada Burco. Waxaa marta waddo muhiima taas oo noqotay boholo, islamarkaana gaadiidku ay ku dhib qabaan. Qaar ka mid a dadweynaha ku nool magaalada Burco iyo gaadiidleyda waddadan isticmaala ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyey burburka soo gaadhay waddadan iyo biyaha fadhiya, waxayna ay dowladda hoose degmada Burco ku dhaliileen waxqabad la'aan, iyagoona ugu baaqay in laga hagaajiyo waddadani.
Aad iyo aad iyo aad u weyn baan qabnaa haddaan qolada bajaajleyda ee gaadiidleyda aanu nahay. Cashuuraa nalka qaadaa, tigahayga mar waa la xidhayaa, mar waa kawdhade. Waxaasaan haysta cashuuraa nalka qaadaa, laamigii sidaa yahay, keliyahaygii dhammaadeen.
Waddo keliyuunbaad qabta dee Burco.
Waddo keliya maaha, waxa weeye taa balaasiyo tan ayaa isku mid ah. Aniga keliyahaygii dhammaado saan raqdaa tigahayga dee 20 cisho maanan soo saarin. Kawdhade ina muraad nin ka dambeeyeyna maanan arag.
Waxa weeyaan annagu waddadan baanu ka shaqaynaa, haddaanu ka shaqaynana cashuurun baana laka qaadaa, cidina waxba nooma qabato. Waa taasoo wada balle bay noqota. Marka annagu waxaan leenahay dee dowladda waddooyinkana laga hagaajiyo laka dhisa dee insha Allahu tacala caynkaasaan leenahay. Annagaa walba shakal baa naga dibciyey maqase kowdhi. Marka annagu meesha naf kuma hayne, dee dowladda hoose naga dhisan leenahay waddanka.
Waxaanu ka hadlaynaa haddaan nahay gaadiidleyda tigleyda ama gaadiidleyda oo dhan, waddooyinkii magaalada waa digada, waa bohoshaasaan dhex fadhiyaa. Wax allaala wax noola qabanaya ma jirto. Habeen kasta lacagta waa nalka qaadaa oo waa nalka tiriyaa. Wax allaala wax nalaku qabtaa ma jirto. Bal maxaa lacagta nalka qaadaa? Waddooyinku waa taasoo wada aragtaan, waa dhex fadhinaa. Digtu way ku dhex jirtaa iminka. Maalin kasta balaag baa qobaya, koob baa ka cararaya, candhaday ku jebinaysaa, meel kastaba bohol bay waddada dhex noqotay. Marka waxaan u baahannahay gobolka magaalada aan waxba ka qabanayn in si degdeg ah naloo ka qabto wax oo waddooyinka nalka hagaajiyo.
Waxaan idiin sheegayaa wax wadda la yidhaahaa ma jirto. Dee waddooyinkii waad aragtaan, biyihii baa fadhiya, waxaas waa uskag, waxaas waa jajab, ciiddii waad aragtaan, xorfaday noqotay, goolo dagaal ma jiro. Waxaan idiin sheegayaa inanka heere dharbaan la yidhaaha mooyaane wax shaqaynaya iyo wax ummaddiisa soo hortaaga toonna maanaan arag.
Niyow malaa dhibaatadan dee kolley magaalada ka muuqata unbaad u timaadeen oo aan filayaa un inaad bulshada dareenkeeda weydiinaysaan. Burco dee markii horeba kolley habaar kaleed mooday inay qabtay oo dhib kale oo weyn bay tirsanaysay oo in dee waxeedii dee unsigeedii meel kale ka baxayo. Iminkana dhibtan kale dee inamadii magaalada dhexdeeda dee laga doortay la islahaa magaaladay dee wax u qabanayaan. Dee magaaladii way hoosaasiyeen oo dhibtii hore haysatay dhib kale unbay ayay noqoto ay ku sii dareen. Magaaladii dee waa taa anigu iminka baabuurkiiba waan iska dhigayba gebigiisiiba markaan dee kaliya xanuun ka qaadnay ee meeshaa socon kari weynay. Masaajidadii baa la geli kari waayey, guryihii bay biyihii ku noqdeen, meheradihii baa xidhmay oo dee hortoodii waxaasi waa bakhaara dee xidhanee meherada ay biyuhu hor fadhiyaan. Marka aniyo dee bulshada cashuur baa kolley laga qaadaa oo ay ahayd dee in dadka wax loogu qabto, tiina socon mayso oo dee wax way muuqataa. Dee markaa bulshadu inay dee tashato iyagoo cashuurtoodana haystaan oo intay si iskaa wax u qabsaan wax isugu dardarsadaan, ay iyagu dee biyaha iyo waddooyinka iyo iska hagaajiyaan, dee saasunbay noqonaysaa. Mar haddii dadkii dee shaqadan loo doortay aan waxba qabanaynin oo iska fadhiyaan, dee bulshadu ha ka tashato.
Hooya ka dacwoonaynaa biyahan hor fadhiya iyo dhiiqada iyo dhoobada aan cidinaga daryeelaynin. Dowladda waxaanu leenahay waa inaad naga hagaajisaan oo naga jeexdaan biyaha oo aad naga hagaajisaan. Balligaasaanu dhex fadhinaa, intaasaanu ku hor iibinaa yaree dharkaa yar iyo baacmisharkaa yar baanu ku hor iibsanaa. Meelaanu dhiganna waanu weynay, biyaha iyo daadkaa naga qaata. Marka waxaanu dowladda ka codsanaynaa inay biyaha naga hagaajiyaan oo ay si basarna nooga yeelaan. Annagu intaanaanu u soo foof tagnaa, haddaan u soo foof tagnana meel aanu maxay hayto dhiganna ma haysano, daryeel ma qabno, wax alla wax daryeel aanu qabnaa ma jirto. Dowladda waxaanu ka codsanaynaa inay biyaha naga hagaajiyo. Wadooyinkii way baaba'een, xorfaday hooya noqdeen. Dabeete waxaanu doonaynaa hooya in nala ka hagaajiyo. Yaanu dowladda ka codsanaynaa waddadaa in nala ka hagaajiyo, wada xorfadda noqotay, wada godka noqotay.
Oo niyo wartinaadeer waddooyinka adiga arkade biyo wada noqdeen. Dee maayirkiina waxa la dowlad hoosiyo wax loo qabtaaba ma jiro. Imika aniga ninka waxaa noo hadhay inuu keliyuna fadhiisto un magalaas. Markaa maayir hoosta noo eeg baan hoosta noo eeg naga daa sheega hambeegarso ati fara badan bay nagu haysaa ma naga nool badde keliya baana fadhiista haddaan taliyayaashane cashuurna waa nalaga qaadaa yaa.
Wallaahi anu waxaan ka mid ahay, horta magacaygu waa Cadnaan Isa Diiriye. Waxaan ka mid ahay gaadileeda Burco ama bajaaj ha ahaatee ama gaari weyn ha ahaatee. Waddooyinkeedu dhibkay nagu hayaan waxaa ka mid ah waxa weeye waddooyinkeedu iyo dee burburay, marka roobku doona dee kaba sii daran. Marka nimankan xukuumadda ee meesha haystaana dee waa waxba ka qaban maayana, way daawanayaan, cashuurtana way gurtaan.
Hadday dhinaca dhaqaale tahay iyo hadday dhinac kastaba tahay. Kowdhe. Dee iminkana waad aragtaay oo adiga arkabadda waddada say boholo uga jeexmeen. Gabadhida maalin walba shakil baa sii daayo qaymad saayid ay naga hayaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dee waddada markaan ka warramo, dee wadiga aragto halkaasaa laga soo wareegaya, qof walba dhooqay iyo biyuhii soo jiirayaayo ilaa masaajidka waxay dadku gelayaan iyagoo dhooqaysan. Marka dee dalkana dad baa mas'uul looga dhiga. Dadkii mas'uulka looga dhigay dee maanu arag, haddaanu aragna dee way ka shaqayn lahaayeenoo dad dee shaqaynaya ma aha. Marka waxaan leeyahay reer Burco isku tago, maayarna ha ka sugino, 21 dambana ha sugine, dee dalkiina ka shaqaysta. Wataasoo waad aragtaan dhibaatadu ininku bayna haysataa reer Burco, dhibaatadu ininku bayna haysataa. Maayar ma aragno, ku-xigeen ma aragno, kuwii degaankee la doortay lama arko. Nin walba jeebkuu muuqa gashadaa intiisa yar, cidna cid uma joojiso. Dee halkaa waxaa u yar tig baa marta oo tigta cashuur bay dheeri ka qaadaan. Tigtaa imika maraysa maarta mid aan cashuur laga qaadin ma jirto. Tagsiga waa laga qaadaa, waxna looguma qabto. Meheradahaasoo dhan cashuurta waa laga qaadaa, sii jeed ilaa soo jeed waxba lagama qaado. Balaa iminka masaajid waa masaajidka iminka waa dhiban yihi, biyahaasi way fadhiyayaan, hadhowna qarmuun bay keenayaan. Iminka weliba inta raxmaddu dee daayso waaba qarmuun yeelan maayaan, mar biyo cusub baa imanaya, way soconayaan kuwii hore. Dee markaa dowlad hoose dalkii u shaqayn maysee, waxaan leeyahay reer Burco hal dalka aynu shaqayno, aynu kacno.
Si kastaba ha ahaatee, maalmihii u dambeeyey waxaa soo tarayay cabashooyinka laga qabo dowladda hoose degmada Burco, kuwaasoo lagu eedeeyey waxqabad la'aan. Mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa ku dhaliilay dowladda hoose degmada Burco inay ku fashilantay waxqabadkii magaalada. Mashaafi, wararka telefishinka Sahan, Burco.